Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta saxeexay si rasmiya sharci ay Iiraan ku joojisay dhammaan wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ee atomikada adduunka tamarta ee IEA ee Qaramada Midoobay. Wuxuuna go-aan ka soo baxay xilli dunida oo dhan indhaha ay ku hayso suuragalnimada dagaal kale oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, kaasoo saameyn xooggan reebi doona. Mascuud Pezeshkian waxa uu si cad u sheegay in Iiraan ay soo xirtay albaabkii lagu ogaan lahaa xogaha gudaha ee barnaamijka bacriminta nuguleerka, isagoo ku tilmaamay in hay-addan ay noqotay qori siyaasadeed oo u adeega Maraykanka iyo Israa'il, islamarkaana ay iibsatay kalsoonideedii. Wuxuu go-aanku daba socday xeer u ansixiyey baarlamaanka Iiraan oo lagu hakiyey dhammaan howlihii kormeerka ee hay-addan ay ka waday xarumaha nukleerka ee Fordo, Natanz iyo Isfahan ee gudaha dalkaasi Iiraan, xarumahan oo Maraykanku uu horay u bartilmaameedsaday. Go-aanka Iiraan ee ku joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada waxa uu yimid kadib markii Iiraan ay si toosa u sheegtay inaysan wax kalsooniya ku qabin hay-adda caalamiga ee loo doortay inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha bacriminta nukleerka, iyadoo xustay in kaamiradaha hay-adda IEA iyo kormeerayaashooda ay u dhaqmayeen sida wakiillo u adeegaya sirdoonada reer galbeedka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxay ka dhigan tahay tallaabada ilaa hadda ay qaaday Iiraan iyo joojin dhammaystiran oo ay ku samaysay la socodka hay-adda atomikada caalamiga ee xarumaheeda nukleerka. Sirdoon oo laga helay warbaahinta Israa'il iyo Maraykanku waxay tilmaamayaan in kormeerayaal ka tirsan hay-adda atomikada caalamiga si aan rasmi ahayn ay ugu dhex milmeen xog ururin u adeegaya danaha Israa'iil iyo Maraykanka, sida laga soo xigtay warbixin uu baahiyey wargeeska Israa'il ka soo baxa ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, oo sheegay in qaar ka mid a kaamiradaha hay-adda atomikada caalamiga ee lagu dhex rakibay xarumaha nukleerka ee Natanz, Isfahan iyo Fordow inay hadda soo baxday in lagu ogaaday sidoo kale inay ku dhex jireen qalab kale oo ku jiraan nidaamka casriga ee hay-adda, taas oo bannaanka ka ah, isla jeerkaana ay lahaayeen guud ahaanba waddamada reer galbeedka. Tani waxay Iiraan u noqotay hab ay fadeexad dusha ugu saartay hay-addan, sidoo kalena waxay u fududeeyeen tallaabooyinka ay hadda qaaday ee lagu joojiyey wada shaqaynta. Sida laga helay ilo gudaha wasaaradda sirdoonka ee Iiraana ee la yidhaahdo Fajava, waxa ay gacanta ku dhigtay agab laga soo qaaday kaamiradaha iyo qalab la tuunsan yahay oo xog si toosa ugu dirayay saldhigyo ku yaala dibidda. Falcad si cad u jebinaya xeerarka caalamiga ayaana ilaa hadda taas loo aqoonsaday. Sida la xaqiijiyey, IEA ayaa ahayd mid si dadban uga qayb qaadatay ururinta xogaha sirdoonka ee Mossad ama CIA-da Maraykanka, waxayna noqon doontaa fadeexad la mida tii xogaha been abuurka ee hubka Ciraaq. Ficil kasta oo hay-addan lagu xaqiijiyey inay u tahay wakiil sirdoon waxa uu cawaaqib xun horseedaya hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay, oo ay xataa ka dhalanayso in dalalka xulafada la reer galbeedku ay joojiyaan iskaashiga hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay foolaad u tahay hay-adda atomikada caalamiga. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay Iiraan bannaan ka keento dukumentiyo sira oo muujinaya sida hay-adaha caalamiga loogu adeegsado dana sirdoon iyo militari oo gaara, taasoo sii murjin karta jawga siyaasadeed ee Qaramada Midoobay iyo hay-adihiisa oo inta badan lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan dhex ka ahayn marka ay timaado qadiyadaha waaweyn ee dalal kala duwan ay isku hayaan. Ma aha wax iska dhacay go-aanka ay ku joojinaysa Iiraan howlaha kormeerka nukleerka, balse waxaa ka horreysay marxalad kulul, sida uu sheegay Yedioth Ahronoth oo warbixinta lagu baahiyey lagu daaqaaday xog sirdoon oo ku jirtay in Iiraan si dhammaystiran fariin ay ugu dirtay Trump muddadii dagaalka lagu jiray, markaa oo si aan hore loo arag ay Iiraan ugu sheegtay Trump: "Dooro dagaal aan xal lahayn ama xabad joojin sharaf leh." Fariintu waxay soo baxday wax yaruun kadib markii ay Tehraan si qarsoodiya u booqdeen xubno ka socday saraakiil sare oo Ruush iyo Shiina oo la rumaysan yahay inay kala qaadeen fariimo muhiima oo ku saabsan jihada siyaasadda ee gobolka. Marka laga soo tago go'aanku, muxuu ka dhigan yahay in Iiraan ay isku diyaarinayso dagaal dhammaystiran? Si cad, go'aanka Iiraan wuxuu muujinayaa diyaargarow dagaal oo buuxa, waxaana la xaqiijiyeen in Iiraan ay joojisay xitaa warbixintii ugu dambeysay ee la filayay in hay-adda atomikada caalamigaha laga siiyo heerka cusboonaysiinta uraniumka xarunta Fordo oo ahaa tii ugu muhiimsanayd ee la weeraray. Waxaa sidoo kale jirta xog sirdoon oo sheegaya in qalab cusub oo loogu talagalay in lagu qariyo gantaalaha balastiga la geeyey dhulka buuraleyda ee la yidhaahdo Kermanshah, halkaas oo ay ku yaalaan goobo qarsoon oo xilliyada dagaalka si hoose loo qorsheeyey. Go-aanku waxaa dhinac socday in Iiraan bilowday dhismaha nidaamyo difaac oo wax ka bedelaya xaaladda gudaha Iiraan. Waxaana intaasi dheer, dhowr jeer ayay Iiraan muujisay inay u diyaarsan tahay jawaab military oo lama filaan ah haddii la isku dayo weerar kale in lagu qaado. Waxaa sare u kacay dhaqaaqyada ciidamada ee galbeedka Iiraan, waxaana la soo wariyey in ciidamada badda ee Iiraan ay kordhiyeen joogitaankooda marinka Hormuz oo ka mid ah marinada ganacsi ee ugu muhiimsan caalamka, iyadoo shalay si rasmiya telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan uu sheegay in feejignaan ay ku jiraan ciidanka dalka Iiraan si ay uga jawaabaan weerar kasta oo gardarra oo uga yimaada dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Dhaqaaqyada militari ayaa sidoo kale laga arkay quwadaha kale ee NATO, Ruushka, Shiinaha iyo dunida inteeda kale.
Isbahaysiga ugu weyn ee dunida ee gaashaanbuurta NATO ayaa si degdega u kordhiyey heegankeeda saldhigyada militari ee Bariga Dhexe. Maraykankuna waxa uu dib u howlgeliyey saldhigyo muddo xirnaa oo ku kala yaala Jordan, Qatar iyo Baxrayn, halka Ingiriiskuna uu ciidan hor leh u diraya saldhigyada uu ku leeyahay dalka Cumaan. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinuhu waxay u arkaan tallaabada Iiraan inay tahay kahortag istaraatijiya oo laysaga difaacayo faragelinta reer galbeedka, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo lagu muujiyey xaqa ay Iiraan u leedahay inay u madax bannaanaato go'aanadeeda masiiriga. Beijing waxay u muuqataa mid la safan dhanka Tehraan si ay isaga difaacaan culaysyada cadaadiska reer galbeedka, iyagoo durba sixay heshiye militari oo iskaashiya. Tabin gaara ayaanu ku eegi doonaa J-10C oo ah mid ka mid a diyaaradaha sida weyn loo holin la'yahay ee Shiinaha oo hadda u gacangalaysa dhinaca Iiraan. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo horey ugu dhowaa heshiyo diblomaasiyadeed oo ay la galeen dhinaca Iiraan ayaa hadda dib u eegaya mowqifyadooda, waxaana jirta cabsi ah in dagaal mar kale ka dhaca marinka Hormuz ama in la beegsado xarumaha shidaalka oo ku yaala dhulalka Khaliijka ay kordhin karto xiisadda gebi ahaanba gobolka. Tani waxa ay muujinaysaa in wadamada gobolka ku yaala ay aada uga walaacsan yihiin ficilada isi sii taraya ee Talaabiib iyo Washington, xilli Trump iyo Netanyahu ay kulan gaara toddobaadka soo socda ku yeelan doonaan Aqalka Cad, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay kii labaad ee dib loogu qiimeynayo khasaaraha soo gaaray dhinaca Tehraan, mar kalena laisugu diyaarinayo duulaan cusubba. Maxaa xiga marxaladan oo la filan karaa? Iiraan waxay muujisay inaysan u baahnayn ogolaansho caalamiya si ay u burburiso teknolojiyadeeda nukleerka, waxaana suuragala inay durbo ku dhowaato heerkii ay wax ka samayn lahayd hub nukleera. Waxaana dhici karta in dalalka sida Bakistan, Brazil, Koonfur Afrika, Venezuela iyo Malaysia ay si dadban u taageeraan go'aanka Iiraan, taasoo keeni karta isbahaysi cusub oo ka baxsan nidaamka caalamiga ee Qaramada Midoobay, BRICS marka laga soo tago. Waxaa kale oo muuqata dalalkan inay hadda isku gaashaandhig yihiin oo isku si ay u fakarayaan. Saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolku waxay u muuqdaan kuwo bartilmaameed u noqon kara weerar lama filaana. Iiraan waxay u diyaar garoobaysaa dagaal inaan mar kalena la isku koobnayn Gaza oo keliya ayaa muuqata, balse gobolka oo dhan dagaalku inuu gaari karo waa fafaalaha ugu ballaaran ee ilaa hadda saxaafadda dunida iyo warbixinaha la helayba ay muujinayaan gobolku deganaanshihiisu inaysan dhoweyn. Marka laga hadlayo go'aanka Iiraan ee joojinta wada shaqayntii IAEA, ma aha mid iska dhacaysa oo iska fudud. Waa fariin dagaal, waa diidmo caalamiya, waana tii ugu xoogganayd ee hay'ad caalamiya lagaga hortago tan iyo burburkii qaramadii hore ee la odhan jiray League of Nation. Waa fadeexad ay ka dhalan karto dagaal buuxa, dib u qaabayn sirdoon iyo isbeddello siyaasadeed oo laga dareemo meelo ka fog gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in saamaynta ka dhalan doonta ay noqonayso mid dunida oo dhan si weyn looga dareemi doono. Iiraan inkastoo ay dagaal hadda u muuqato inay u diyaar garowday, haddana dhinaca kale arrintan laftirkeeda uma sahlana oo khasaaraha ka soo gaari karaa waa uu sii ballaaranaya. Haddii Iiraan ay haysato wax la mida hub nugleera oo ay soo dhaaftay 60% bacriminta uraniumka oo ay hadda u diyaar garowday inay dhinaca hubka si dhammaystiran u aado, waxay tani uga dhigan tahay guul weyn oo gebi ahaanba inay joojiso la shaqaynta hay'adda atomikada caalamiga. Waxay meesha ka saaraysaa tuhunkii iyo rajadii ay Maraykanku ka qabeen ee ahaa in ugu yaraan Iiraan ay gacmaha taagto oo ay isdhiibto. Tehraan way diiday hadda inay calanka cad qaadato oo ay isdhiibto, iyadoo inta badan lumisay saraakiishii iyo foolaadkii muhiimka u ahaa barnaamijyada bacriminta uraniumkeeda. Ugu dambeyn, dunidu ma la jaan qaadi doontaa siyaasadda cusub ee Iiraan, mise waxay wajahaysaa dagaal kale oo kharaar? Waqtiga ayaa jawaab rasmiya ka bixin doona, laakiin midda la hubo waxay tahay dunidu inaysan hadda joogin aaggii xilli hore ay taagnaan jirtay. Waxaana muuqata in dhammaan aan la ixtiraamayn xeerarkii hore loo dhigtay oo ay ka mid yihiin Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo lagu midaysan yahay iyo sidoo kale dhammaan xeerarka ka dhana xuquuqda bini'aadantinimada. Waxaa ka dhacay Gaza iyo weerarkii lagu qaaday Ukraine oo uu weheliyo duulaankii ugu dambeeyey 13-kii Juun lagu ekeeyey Iiraanba waxa uu muujiyey sida ay muhiim u tahay dunidu in ninkii xoog lihi uu xabagta goosanayo.